Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada qarankoodana difaacaan. Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha, taasi oo aada ogtihiin in dhoweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kastoo usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go-aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin odaya oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo tiknikada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tiknika ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonayo in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhigkeeda, sida aad maqasheen madaxweynuhu uu toban ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejagan yihiin oo dadka deegaanka ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiya, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland. Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhayba, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amni nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgelyo darada.
Si aad ogeedeen, waxaa Fiqifuliye Orbogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqalada uu wado, laakiin muu qarsanna marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood ba aanay dhacayn. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.